Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, ikhyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waxauu ogolaaday in la fasaxo kursiga uu haatan ku fadhiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee muranka badan uu ka taagan yahay. Sababta arinkan loo fasaxayo iyo danta laga leeyahay, xog arrinkaas la xiriirto ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo isdiidan oo wejiyo badan leh ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho. Dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Banaadir baqdin ayay muujinayaan. Waxaa kale oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa dad badan waxa ay leeyihiin Nabadoon Bedel ma aysan dilin Al-Shabaab ee waxaa dilay dad dana siyaasi ah ka leh. Gaar ahaan waxaa lagu eedeynayaa dilkiisa inay ka dambeeyaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee beelaha Hawiye. Maxaa arinkan kusoo beegay? Maxayse tahay danta laga leeyahay ee loo qaarijinayo? Shirqool ayaa dhaca inta badan waqtiga lagu guda jiro ololaha doorashooyinka dalka. Qeyb ka mid ah ayaana hadda curatay ayaa laleeyahay. Dawadeel ee soo dhawaada, qodobadan ayaan falanqeyn doonaa haddii Eebba uu raalli ka ahdo. Balse haddii aad nagu cusub tahay, mar kale waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba halkan aynu ugu soo gudbinno wararka caalamka iyo Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn. Hagaag, aynu ku bilowno. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku sugan ama markaasi ka agdhow xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, waxaa go-aan lagu gaaray in la fasaxo kursiga la hakiyey ee uu ku guuleystay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursigan ayaa waxaa doorashadiisu ay ka dhacday magaalada Jowhar, aaraada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ku tartamay nin uu markaasi watay Fahad Yaasiin oo malaxiis lagu tilmaamay iyo isaga. Waxaana kursigaasi ku guuleystay oo markaasi soo hantiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Laakiin kahor inta aan la gudagelin doorashadiisa, waxaa guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee VID ay shaaciyeen markaasi ay diideen in doorashada kursigaas la qabto. Laakiin guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed Hirshabeelle ZID ayaa diiday dalabka guddiga doorashooyinka heer federaal, iyaga oo doorashada kursigaas qabtay islamarkaana aan u hakin. Tanina waxa ay sababtay isqabqabsi xoogan in markaasi uu arinkan cirka kusii shareeray, maadaama uu dagaal xoog leh arinkan uu ka dhashay. Waxaa kale oo xoguhu ay tilmaamayeen wakhtigaasi in Fahad Yaasiin uu danaynayay qorshayaal dhowr ah oo markaasi halkaa u tegay, taas oo ay qeyb ka ahayd in kursigan uu soo qaato. Goorta doorashada kursigaas ay dhacaysay, waxaa magaalada Beledweyne markaasi ka dhacay qarax culus oo markaasi waxyeelo kala duwan gaarsiiyey dad rayid ah iyo odayaal dhaqameed, iyada oo dadka reer Beledweyne ay markaasi u taallo tacsi tiiraanyo leh ayaa kursigaasi la doortay. Waxaa kursigan hore ugu fadhiyey Faarax Sheekh Cabduqaadir oo markaasi xubin muhiim ah ka ah xisbiga UPD, laguna tilmaamayey waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud gacanta midig ee markaasi dowladda waqtigaas jirtana maamuleysay ee latinista gaarka u ahayd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faarax oo kursigan tartankiisa aan ka qeyb gelin ayaa saabaha uga haray waxaa qeyb ka ahayd in kursigan loo xiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Laakiin arrinku waxay ciin daaqday oo meel xun ay gaartay. Se waxay arrinku ciin daaqday oo meel xun ay gaartay markii la shaaciyey in markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu noqday xildhibaan ka mid ah baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintaas oo si aad ay u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka u arko arrinkan mid halis ku ah jiritaanka siyaasadda ee dalka Soomaaliya, mustaqbalka dalkana meel halis ah markaasi ku jahaynaysa ama markaasi kusii wada oo ku hogaaminaysay. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay muujinayaan baqdinta laga qabo kursigan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaasi hor ugu soo guuleystay. Iyadoo taas ay jirto ayaa markii la gaaray shaacinta xubnaha xildhibaanada ah ee markaasi loo dhaarinayo in ay ka mid noqdaan mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa waxay sidoo kale qeyb lixaad leh ay ka qaateen xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rable uu ka qaatay in markaasi ay ka reebaan tartanka ama markaasi ololaha doorashada ee guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo la sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu damaacinayo.
Islamarkaana uu doonayo in uu ku guuleysto, maadaama beesha shanaad ay xaq u leedahay kursigaas oo iyadu ay qaadato. Iyada oo arrinkaa laga duulayo ayay guddiga doorashooyinka heer federaal waxa ay shaaciyeen liiska xildhibaanada qaadan karaya shahaadada xildhibaannimo ee lasoo doortay. Waxaa liiskaasi laga reebay xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saddex xildhibaan oo kale oo laga soo doorta ama laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waanwaan iyo wadaxaajood kadibna waxaa xal rasmi ah laga gaaray kuraastii markaasi laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, halka ilaa iyo haatan lagu dhegan yahay oo aan la fasixin kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Siyaasiyiinta ama dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa ilaa iyo haatan waxay aaminsan yihiin in kursigaasi aanu kusii dheganaan karin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dib ka fasixi doono, maadaama uu hadda yoolka uu leeyahay oo keliya ay tahay in la dhaafiyo doorashada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad haddii la dhaafiyo doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, waxaa suuragala intaas kadib in waanwaan iyo wadaxaajood lagu xaliyo oo kursigiisa la sii daayo, islamarkaana dib loo fasaxo, maadaama yoolkii laga lahaa oo ahayd in doorashada la dhaafiyo la gaaray, sida ay qabaan dadka siyaasadda falanqeeyahi. Laakiin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa fasixidda kursigan waxa uu kala kulmi karaya caqabado waaweyn oo xoogan, maadaama loolan adag loogu jiro sidii kursigan xaal rasmi a looga gaari lahaa, iyada oo ay daneeyayaal badan oo kursigan ku xiran ay jiraan. Daneeyayaasha kursigan ayaa dhammaantood waxay ka midaysan yihiin dana shaqsiyeed oo gaar ah, iyaga oo midba kan kale uu markaasi doonayo in uu soo dhiciyo. Fahad Yaasiin ayaa ah shaqsi galaangal xoogan ku leh arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, isaga oo lagu tilmaamo inuu yahay milkiilaha dowladda haatan jirta ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu majaraha u hayo. Waxaana lagu eedeynayay inuu qeyb ka ahaa xubnihii markaasi sanadii 2017 dhisay oo qabanqaabadeeda iyo abaabulka lahaa doorashadii uu kusoo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa dhankiisa waxa uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay in kursigan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lasoo dhiciyo oo markaasi Fahad uu ku guuleysto kursiga uu danaynayo ee guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka. Si taas uu ugu guuleysto, Fahad Yaasiin waxa uu soo saaray kutlad xildhibaano ah oo saaxiibo dhowla ah, kuwaas oo qaarkood ama intooda badan ay ahaayeen saraakiil ka tirsan hay-addii uu taliyaha ka ahaa ee NISA. Tallaabadaasna ujeedka laga leeyahay waxa uu Doctor Mukhtaar Maxamed Cali uu ku tilmaamay in ay ahayd in doorashada lagu galo oo markaasi codadkooda la helo, laakiin taasi waa ay suurageli weysay oo dhammaan qorshayaashaasi waxaa ka hortagay oo diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dabin uu ogeyn u dhigay, maadaama uu usoo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo markaasi ah shaqsi aan kaftamin. Mukhtaar oo la hadlay warbaahinta Nuxurka waxa uu yidhi: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan arko sanadkan 2022 Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo laga cabanayay tan iyo 2017 in haatan uu isagu cabanayo, islamarkaana uu yahay dhibane markaasi gabaad ka dhiganaya sharciga." Fahad Yaasiin dhowr jeer oo hore ayaa maxkamadaha ugu sarreeya dalka waxaa laga gudbiyey dacwadtiisa ah, laakiin maxkamaddu kama aysan jawaabin. Maantase waxaa la arkayaa in isagii uu ka dacwoonayay maxkamadaha sare ee dalka, isaga oo raadinaya cadaalad. Waa alla mahadii, laakiin su-aasha isweydiintu mudan waxa ay tahay: maxkamaddu ma waxay qabataa cabashada iyo dacwada Fahad Yaasiin oo keliya, iyada oo iska indhatirta dhammaan cabashooyinka dadka rayidka ay soo gudbinayaan? Waa arrin la yaab leh in maxkamaddu ay qaado go-aan noocaas ah. Haddaba waxaa ugu dambeyn Doctor Mukhtaar Maxamed Cali aynu weydiinay, inagu aan soo xiganayno oraahdiisa, sida uu markaasi Rooble kaga guuleysan karayo Fahad. Waxa uu sheegay in Fahad oo laga guuleystahay ay tahay oo keliya in marka hore laga tirtiro dhammaan saaxadda siyaasadda dalka oo aan loo xeerin arrimo kale oo la xiriiro in dib laga siiyo kursiga. Xitaa haddii dib laga siiyo, waxa uu sameyn karaa farqado dhowr ah, isaga oo leh awood kicin abaabul oo markaasi uu ku kasban karayo xildhibaanada golaha shacabka dhexdooda. In galaangal uu ka sameeyo Fahad Yaasiin waxay la micno tahay in markaasi uu aarguto. Fahad ayaa lagu tilmaamaa shakhsi leh galaangal xoogan oo wax curin kara, aragtidiisana ka gedi kara dadka kale ee siyaasaddiisa kasoo horjeedo. Laakiin haddii laga saaro bannaanka, xildhibaanadana la geeyo, waxay baarlamaanku noqon doonaan Kuwa iyagu tashta, ayuu yidhi Doctor Mukhtaar Maxamed Cali oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka. Kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir dood culus ayaa ka dhalatay oo ah qaabka loo maray maamulkiisa, welina waa ay taagantaha, waxaase la sugayaa tallaabooyinka uu qaado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Daawada, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-kee Nuxurka Wararka. Nabaadiino.